Ya Yaxya Sinwaar wuu dhintay, wuu shahiiday. Muuse dhimanine, wuu shahiiday.
Si fiican.
Geeri sharaf leh ayuu geeriyooday. Waa noolihii iila sharaf badnaa taariikhda intaan noolaa aan arko, geeridii ugu sharafta badnayd. Inaan cimrigeeda iyo waktigeedii iyo qarnigeedii joogana Ilaahay waan uga mahad celinayaa.
Geeriga iyo digniinta ay ka yeedhaysay saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidanka Israel oo uu ka mid yahay Gilot, away dagaalka dhammaada.
De ha iyaga caqligooda waa iyaga caqligooda waxay kuleeyihiin intii kale way dhimatay. Yacni bani aadamkii dagaalamayay Yaxya Sinwaar bay ka soo qaadeen.
Ko.
Muhiimaddu marka waxay tahay, haddii reer Falastiin ay Yaxya Sinwaar ahaayeen wixii dagaalamayay, xataa dadkii yacni diintan faafinayay, geerida cajaa'ibka lehe uu dhintay ninka la yidhaahdo, maxaa ku idhaahdaa to, ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar, cid dhimatay waa yarta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Bariga Dhexe. 2 maalmood ka hor waxaa shahiiday hogaamiyihii ururka Xamaas. Dunidana waxa ay hadal haysaa in dagaalku uu gebagaba ku dhow yahay. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal maxaa xigi doona geerida iyo shahiidka Yaxya Sinwar. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Yaxya Sinwar, geesigii heer Falastiin ee sida gobonimada leh ee dhowr maalmood ka hor u shahiiday, kadib maxaa xigaya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaar, hogaamiyihii reer Falastiin, waa jiitay, waa tegey. Waxaa jira marka yacni tafaawul iyo saadaalo iyo yacni hadal hayn aada u badan oo la xidhiidha maada bacda alsinwaar, yani Sinwaar dabadii maxaa jiray, maxaa dhacay maalin kadib geeridii Sinwaar, maxaa isbedelay? Yani gaaladu waxay yidhaahdaan yani maalin kadib dagaalka. Hadda iyagu waxay soo dhejiyeen maalin kadib dhimashadii Sinwaar wax waliba waa isbedelayaan, oo yani waxay ka dhigayaan in dadkii reer Falastiin ee dagaalamayay ee iyagu xaqooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda iyo jiritaankooda difaacanayay ayaga waxay ka dhigayaan yacni in aysan wax dhibaato awadin, ee dhibaatada waa ay ahay Sinwaar.
Keligii.
Haa. Sinwaarna dhimay bay ku leeyihiin. Marka Sinwaar waa dhintay, dagaalkii waa joogsanayaa. Wuxuu ugu baaqay ninka la yidhaahdo oday xuna jooga meeshan, yacni qoryaha keena, soo dhiiba, eeg yaa, qoryaha soo dhiiba, maxaabiista soo daaye, ka soo baxa godadka, qoryahana soo dhiiba, waad noolaanaysaane.
Kee way kaas?
Ya.
Kee way kaas?
Kan Tel Aviv jooga waxaa la yidhaahdaa Wuxuu ku leeyahaa maxaabiista soo daaye oo godadka ka soo baxa, qoryahana keena, waad noolaanaysaane.
Netanyahu. Saasay la tahay.
Yani caqliyadda meeshan dadkan yani waaweyn yani waxbaan hogaaminaa leh ee 80-ka sano qaarkood ay jiraan, kan kale ku dar ee isna Washington jooga, noocaasu isna u hadlaya. Waxay kuleeyihiin yani ummaddii reer Falastiin ee dhammayd ee dagaalamaysay ee halganka iyo jihaadka ku jirtay dabada dheeraaday ee la loodin waayey ee si walba uga guulaystay cadowgooda ayaa waxay rabaan psychological war wax la yidhaahdo in ay ku bahdilaan. Wixii dagaalamayay idinka ma ahayn, wixii wax dilayay idinka ma ahayn, wixii dagaalamayay Yaxya Sinwaar buu ahaa.
Keligii.
Haa, wixii maxaan ku idhahdaa dadka dhameeyey Yaxya Sinwaar buu ahaa. Idinku dad masaakiina oo indhaha wax ka dhowraya oo aan shar iyo khayr toona lahayn yaad ahaydeene, maxaabiistii uu idiin dhiibtay iyo maxaan ku idhahdaa to wixii kale uu idiin hayeyba iyo godadkii uu idin geliyey inta ka soo baxdaan keena maxaabiistii, bahalladii, qoryihii keena, waad noolaanaysaan. Haddii kale ma noolaanaysaan.
Waayahay.
Yacni waa eeg, waa caqliga dadkan Maanta yacni wax sheeganaya, yacni doqon janis heshay wey, doqon janis heshay. Waxay marka is-ilowsiinayaan xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee meesha yaalla. Yaxya Sinwaar qof buu ahaa bani aadana oo Ilaahay abuuray, shaksi ah. Halganka reer Falastiinna intaas oo haliyey yaa cadowgu dilay, daqiiqadna uma istaagin. Laakiin kuwan maanta joogaahay waa kuwii iila caqli xumaa, iila garaad xumaa, iila dadnimo xumaa ee aan arko.
Waay Jaamacow, aqalka iyo guriga uu degan yahay Netanyahu maanta weerar baa ka dhacay. Isla waktiga diyaaradaha droneka ay duqeynayeen guriga Netanyahu, waxaa siidhiga iyo digniinta ay ka yeedhaysay saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidanka Israel oo uu ka mid yahay Gilot. Away dagaalka dhamaada?
De ha, iyaga caqligooda waa iyaga caqligooda waxay ku leeyihiin intii kale way dhimatay. Yacni bani aadamkii dagaalamayay Yaxya Sinwaar bay ka soo qaadeen. Muhiimaddu marka waxay tahay, haddii reer Falastiin ay Yaxya Sinwaar ahaayeen wixii dagaalamayay, ya Yaxya Sinwaar wuu dhintay, wuu shahiiday. Muuse dhimanine, wuu shahiiday.
Si fiican.
Geeri sharaf leh ayuu geeriyooday. Waa noolihii iila sharaf badnaa taariikhda intaan noolaa aan arko, geeridii ugu sharafta badnayd inaan cimrigeeda iyo waktigeedii iyo qarnigeedii joogana Ilaahay waan uga mahad celinayaa. Xataa dadkii yacni diintan faafinayay, geerida cajaa'ibka lehe uu dhintay ninka la yidhaahdo, maxaa ku idhaahdaa to, ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar, cid dhimatay waa yar tahay. Yacni laba saddex goor buu dhintay baa la dhihi karaa.
Aada iyo aad.
Daqiiqadii ugu dambeysay noloshiisa, eeg, daqiiqadii ugu dambeysay noloshiisa, isagoo faraxsan oo qoslaya yuu intuu alwaax qaatay, alwaax intuu qaatay yuu diyaaradii maxaan ku duubaysay bash ka siiyey. Soomaadan garan?
Aada iyo
Markaasaa gurigii lagu dumiyey. Weligay geeri ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka maxaan ku wanaagsanayd oo ka macaan badnayd waa tii la tamaniyey, dee tii nabigeenu tamaniyey wey. Yaxya Sinwaar baa ku baxay axadka marka noocaasa keligii isagoo baxay, soo maaha? Maanta xalay waxayna lahaayeen sharkii waa dhammaaday, shiddadii waa yaa idin weeraraya. Bal horta eeg, caqliga ha ka shaqaysiiyaan. Dagaalkani socdaahi reer Falastiin waa wada Yaxya Sinwaar. Anaa kuu sheegay, Gaza waxaa ku nool 2,300,000 oo dad ah. 2.45 baa lagu qiyaasi jiray. Laba inay baxday u daa, gaajo iyo xabadi ay kaxaysatay. Maxaa kuu soo hadhay? 2.3 soo maaha?
2.3.
2.3 ka caloosha ku jira waa Yaxya Sinwaar ee dhalan doona biidni aljabbaar.
Dhammaantood.
Haa.
Si fiican.
Somaa garan? Gabdhaha 3 iyo 4 iyo 5 jirka ahi waa Yaxya Sinwaar. Qof kaste oo reer Falastiin waa Sinwaar, waa ibnu Sinwaar wey. Kuwii isaga uu dhalay baa jooga ee ilmo ahaa, ilmo Yaxya ahaa, somaa garan?
Waay Jaamac.
Walaalihii baa jooga. Waxay gaadheen dadka reer Falastiin. Ma aha go-aan Yaxya Sinwaar ka yimid, ma aha wax qofkeenu fiiri. Saddexdii nin reer Falastiin, saddex nin baa ugu qiimo badan baa la waa la fiiriyey. Saddexda nin ee ugu qiimaha badan, haddana ninka ugu sii qiimaha badan, anigu hadda waxaan u aqoonsanahay ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar. Saddex nin aad baa looga dooday, warbaahinta caalamka oo dhan baa la faguraysaa, waa la falanqeynaya. Dadkan Falastiiniyiintu horta waa dad mayal adag wey, waa dad geesiyiina wey, waa dad waxaa la yidhahdaa originalkoodii, maxaan ku idhahdaa, qeybo badan oo kamid a iyaga iyo qoladan Jordan degan ama Urdun meesha la yidhahda degan, yani waa reer Banu Hashim, wajifadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la yidhahdaa. Qeybo badan oo reer Falastiin kamid a, ma aha iyaga oo dhan, waa qeybo kamid a yacni, soo ma garan? Ama Quraysh ba iska dheh. Okay, dhulkan haddana waa dhulkii nabigu uu u duceeyey ee uu ka hadlay jihaadku inuu ka dhici doono Casqalaan meesha la yidhahdo, waa meesha ku dhashay Yaxya Sinwaar. Waa dhulkii waxaa weeye geesiyaasha wey. Gaza waa meeshii lagu jabiyey Tataarka, saa maya utaqaanaa? Tataarkii adduunka oo dhan qabsaday, caalamka oo dhan qabsaday, ee soo gebagabeeyey adduunka, ee dowladihii islaamka ahaa baabi'iyey, maxaan ku idhahdaa to boqortooyadii, maxaan ku idhahdaa to mamaaligta ee Masar ka jirtay Meeshay waxaa weeye kusoo afjartay Qazay ahayd, jabkoodu Qazu ka bilowday.
Aada iyo aad.
Soo garan?
Aad iyo aad.
Meeshan Israa'iil way ku jabaysaa. Dadkana dad laga adkaan karo ama laga adkaan doono amaba laysku dayi doono, maxaan ku idhaahdaa, in eeg, dagaalkani waa xarbul wujuud wey. Dagaalka hadda maanta socdaa war of resistance bay gaaladu yidhahdaan, Carabtana waxay yidhahdaan xarbul wujuud, xarbun liajli lwujuud. Yacni dagaalkan labada dhinac ee ku dagaalamaya waa jiritaan waay, ma aha maxaa dhul kala qabsasho iyo dhul kala kaxkaxayn iyo waxaan ma aha. Israa'iil inay cidhib tirto dadka reer Falastiin jiritaankeedaa ku jira. Waxay u dagaalamayso ee ay arkayso inta qof reer Falastiin ihi nool yahay, jiritaanka Israa'iil halis buu ku jiraa, tahdiid waa taxta tahdiid, mar walba halis buu wajahayaa. Mar kasta oo wiil reer Falastiina uu dhasho, maalinka gabadh reer Falastiina ay uur qaado, waxaa weeye Israa'iil walbahaar baa u kordhayay, sababtoo ah jiritaankoodii ayaa dadkan caloosha gelaya iyo kuwan dhalaya iyo kuwa banaanka joogay ay halis ku yihiin.
Aad iyo
Marka horta dagaalka socdaahi waa dagaal noocaasa, dagaalka noocaasa ee xarbul wujuudka ah ee maxaanku idhahdaa ay qasab ka tahay labada qolo in midi meesha ka baxdo. Aragtida ay aaminsan yihiin Falastiiniyiinta, yani uurjiifka Falastiiniga ah, wax laba xalla dowlateen wax la yidhahda ma jirtay kuleeyihiin. Adduunku soo xalla dowlateen lama ordahayo.
Aad iyo aad.
Annaga ha nala laayo, aan baaba'no, nuclear ha nalagu dhufto, mid yuusan naga soo hadhin, wax la yaqaano waa. Laakiin gorgortan kama gelayno Falastiin, ama xal dowlateyn dhaha, ama xal maxaan ku dhahaa dowlataan dhaha, ama balaayo kala keena, waxa rabtaan la imaada. Annagu yani madaxa haddii nalaga gooyo lugahan ku dagaalamayna. Muhiimadda marka waxay tahay, maanta soo lama duqeynin Talaabiib, soo gurigii Netanyahu lama duqeynin. Dagaalku tabtaasuu soconaya, nin allaale iyo ninkii dhayalsanaya iyo ninkii fududaysanaya, sahlashada iyo maxaan ku idhahdaa sida fudud ee ay isaga hadleen, yani waa cajaa'ib. Waa dadka reer Falastiina maanta qof kasta oo muslima wuu garab taagan yahay.
Way su-aasha u dambeysa aan ku weydiiyo. Riyada rumowday Yaxya Sinwar, waxaan daawaday muuqaal uu leeyahay intii uu stroke iyo wadna xanuun iyo sariir dusheeda aan ku dhiman lahaa, waxaan ka jeclahay inay i dilaan Duqeymaha iyo qumbuladda F-16ka Israel.
ama Qumbulad.
Riyadaas way rumowday marka. Kadib yaa la filayaa inuu hoggaan u noqdo reer Falastiin?
Horta reer Falastiin oo dhan waa wada hogaamiye. Mase malayn mahaya hadda in lagu degdegayo hogaamiye eg oo hadda baahi loo qabo, ama maba garanayaba hogaamiye. Hogaanku wuu dhisan yahay. Waxaa weeye hogaankii dibadda unbaa u baahan in la sameeyo.
Si fiican.
Hogaankii dibadduna wuu dhisan yahay isna, oo maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya ayaa ku-xigeenka ahaa, soo ma garan? Wax hadda hogaanahoo kale oo dhisan oo yani qaab dhismeedu hadda anigu loo baahan yahay inay jirto zaaid uma malaynayo, oo baahi badan hadda loo qabo, sababtoo ah halgan baa lagu jiraa.
Si fiican.
Halgankan raggii wadayna way joogaan, qaab dhismeedkii ay ku wadayna way joogaan.
Aad iyo
Rag badan ba meesha ka baxay. Ragga shahiiday waxaa ka mid ahaa Maxamed Xamdaan baa ka mid ahaa, taliyihii guutada Talaaca Suldaan xaafadda la yidhaahdo, yani saddexdii nin shahiiday yuu ka mid ahaa Maxamed Xamdaan, Maxamuud Xamdaan yaa la yidhaahday. Taliyihii guutada wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, Talaaca Suldaan ka dagaalamaysa ee meesha joogtay.
Aad iyo
Ninkan nin mujaahid oo kormeer oo xaragoonaya oo maxaan ku idhahdaa staylkiisu u saxan yahay oo kaalaare oo saacadiisii wato oo maasha Allah ah yuu ahaa. Sidii uu dhintay sharafteediina waa la arkayay. Bedelkiisa maanta dadka reer Falastiin oo dhan ayaa bedelaya, soo ma garan? Qof kaste halkiisuu Yaxya Sinwaar ku yahay, halkiis waa aniga aragtida ii muuqata, sababtoo ah yacni qolo waxay ku xisaabtamaysaa maa bacda Sinwaar, Sinwaar kadib seen u bahdilaa, u dulaynaa, u gumaysanaa dadka reer Falastiin. Yacni dadka reer Falastiinna ma aha sida kuwa Jigjiga jooga oo kale.
Ha isu keenine.
Hahe, waa dad nool oo nafi ku jirto oo qof waliba uu doonayo 100 qof inuu galaafto noloshiisa, inuu galaafto.
Aad iyo aad.
Yaxya Sinwaar keligii toddoba ku tegey, ku baxay, soo ah garan, uu iska hormariyey. Muhiimadda marka waxay tahay In sida loo badinayo, yani Maxamed Sinwaar baa Maxamed Dayf miya, ma Khaliil Alxaya, ma Khaalid Mashcal ba, ma yani Khaalid Mashcal marka la fiiriyo xoogaa waxaa lagu tilmaamaa dadkan xoogaa qunyar socodka ahaa lagu tilmaamaa. Inta badanna dadka hadda wax taageera Iiraan baa ugu badan. Iiraan marka xoogaa iin buu ka leeyahay xaggeeda, oo hadda ka hor dagaalkii ay Nasrullaahi kooxdii muxuu kooxdii aw Nasrallah ninkii waagi dhawey isagana godka lagu dilay fulaygii.
Xasan Nasrullah.
Ha, fulay kaasoo anoo kale u ahaa afka ka hadli yaqaano un. Okay, yani waagii ay dhibaatada dadka Suuriyaanka ay u geysteen waxa weeyaan iyo maaragtay diiday, ma aqbalayaan. Marka Iiraaniyiintu inta badan Iiraaniyiintu waxay rabaan dad yani shiicada ku qanacsan oo wax badan maaragtay to yani aan ka hadlin. Haddii aad tahay nimanka la yidhahdo Xisbul, nimanka la yidhahdo Xamaas, yani qof aan shiica nacayb ku jirin Iiraan dee taageero hadda toosoo ay siisaahina ma jirto.
Aad iyo
Markii runta laga hadlayo, xoogaa dhaqaale dhaqaale iyo waxyaala noocaas waa laga yaabaa, xabadana ma siiso. Dagaalka halka sano iyo siyaadada ka socda meesha la yidhaahdo Gaza ka socda, reer Falastiin iyagaa qoryaha samaysta. Injineerada ugu waaweyn waa Maxamed Sinwaar iyo Maxamed Dayf ninka la yidhaahdo wey. Xabadaha iyagaa sameeya, gantaalaha iyagaa sameeya, sooma garan, oo muhandiso oo meeshooda ku ikhtiraaca. Maxaan ku idhahdaa to beeraha raashinka la cunayo halkaasaa lagu sameeyaa. Waa fahantaan u malaynaya. Dadkani marka iyagaa isku filan, laakiin yani siyaasadooda dhexdhexaadnimada ku salaysan ee cid walba oo ay taageero ka helayaan ay saaxiibka kula noqonayaan, yani ma aha Khaalid Mashcal qof yani kasoo bixi kara ma aha. Sidaa daraaddeed dadka ugu dhow Khaliil Alxaya ninka la yidhaahdo ayaan u malaynayaa in uu noqon doono madaxa arrimaha dibadda, lana kala qaadi doono oo laba dhinac loo kala qaadi doono. Marka dagaalkan sida kuwani ay moodayaanna Ilaahay ka dhigi uu mahayo, soomada gara ayagayna ku noqonaysa cabsida iyo walaaca iyo walbahaarkana. Waxaan rajaynaya sida ugu dhaqsaha badan in loogu aari doono, in uu yani Netanyahu uu mari doono waddada Yaxya Sinwaar loogu aari doono.
Insha Allah.
Sababta weeraradii hadda loogu aargudayay isaga unbaa loogu aargudayaa, waa isagiina waa tegaya insha Allahu tacaala.
Godka marka soo baxo.
Maba soo baxaya.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Walaalaha reer Falastiin nasri iyo guul ayaan u rajayneynaa, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu guusha gacantooda geliyo, inta shahiidayna shahaadadooda ka aqbalo. Intaasi ayaan awoodnaa maanta.
Wax badan oo kalena waa awoodnaa ee ka soco.
Way naga fog yihiin.
Hay.
Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno barnaamijkeenan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.